Saraakiil ku tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba yaanis dhibana maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, welibana lagashal magacaabay Cusmaan Cabdi Xasan iyo Ali Onsow Maxamed. Welibana iyo hayana hana dhibaato hoggaan ka hayaan bulshada ka nool deegaanada gobolka Baay. Welibana inta badan iyo ka dhumaaleysaan deegaanadii hooskan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Welibana geedkaas rasmi aan iska dhibana maamulka degmada Buurhakaba iyana maamulka degmada sawiyo handhawaayeen lamada sarkaal ku tirsan Al-Shabaab iyo waliba iyo wadana qoryaha fafudud oo lankasow AK-47 iyo booshisyo. Walibana ku hadaleen sida fudud iyo iska dhiibeen maamulka degmada Buurhakaba.
Dangay kasabtay walwalba daruufta kii kasabaasay ogdaa kitaab horanti liinfeedi waa makaakeen hadarkuma kuronya ogdaa kitaab shunna yani may buani liinfeedi maka faraasnayna qalbigay ni ma ogolayna yoona Ilaahay magaadirtiis miil horkoyna niba waqtigay ma dheeraneeb ma faagne ana wadanka amintii ana kooy waqti 4 bilood oo kale ay meeloo rooge lankumean waqtigii ana kooy koob ananti kooyin korkoy shabaabe in sheegayle inta sidaa inta sida maaragteeda keeyin yani maybua geed kasta miin kasta la hadalay.
Markaas marada waa kana ka tirsanay madha markunan kuma maradeeda wallahi anaki horta bartaan jiidi kolka lanku mardeeda hasugaay dartiangaada mana waqtigaasana baygaay telefaantiya tirsana ma ka tirsanaa fadayna baraay nakuwa soo gori lahaa halaw dartiye yaa gaada inka daran.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurhakaba iyo gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee sheegay intii qof walba oo la qaladay ishaalisdhiyey maamulka degmada Buurhakaba iyo sugiyo handhawaayeen.
May siin jeediyey oo haddii niyadin obso ka abuuranta oo amala siin hire may siin hiri doona inta kalead kooyto ma hiri doona hatta 100 haddii agala boqolkaas insha Allahu may ballan qaadane inta si faylan qaabil doono sisan siin qaabilni ika doron qaabil doono oo wejin fayla igama furon ha ka dhawaay doono.
Insha Allah howlgal bilaaran qaadana waana si degdeg ah saacadun hataa niifoodle howlgal bilaaran qaadana oo unago isku duuban shacabkaana ciidankaana walwalba howlaasa ka dhagaaga doon hoy Ilaahay arooba nimankana nimankan araga haytan oo geega kooyan saacadun hata macnaha yani raabtumi lamasaa kooyan halay hagaleen ciidan inkama xasanyin waan hadhawaayan.
Maxamed Wanjam wayba gudoomiyaha degmada Buurhakaba yaa wayba uusa gebagabadiisu meelo ku hadal wayba uusa sheegay inta dhibaato hoogan ka hayaan dhallinyaradu yaryar oo qaladeen ku hodon khawaarijiinta Al-Shabaab.
Dhibka geega degmooyinka go'doonsan meel kale ummad kale islaamiga qabta mal argaa geega degmooyinka go'doonsan degina meliflo tijeelu dashay baahi dhamaayahay, Diinsoor dashay baaro magalahay baahi dhamaayahay, Ufuro baahi dhamaayahay, Weeji dashay baahi dhamaayahay, Hudursaasi kadaalika gedana ina tarayaadi meelwalbi maraahayna qulqulahayna ummadun kalmay lan dhabkaas gabo la arage mal argaw lan ruunshahna bagaanka haysan la arag may baan sheegane dadku walaalnyawan ka tirsan Shabaab Ilaahay ku obsada diin gadaalkana koyta male diintii hore sahaysanilea wadankan godoomeyaseelana ummado dhamaayasan walaalnyogigan haka tanazuula meel dhow haysataan marshal heraw waqti dhow hoo Ilaahay arooba may bilaawdo doone hoosan duurka jirhaytan duurkaasta gala doonunun duurkalkiya bilaawde oo dalasta gala ka xisaabtama.
Muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee weliba degmo walba haskadhiibahaye dhallinyaradii hore iyo onqaladan ka hor khawaarijiinta Al-Shabaab iyonan ka dambe degmada Bardaal ee gobolka Baay oo dhowaan hanis dhiibeen ilaa iyo tiro diras 10 qof Al-Shabaabe. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.